Wanaagsan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqonaya ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya joogo waxaa lagala wareegayaa amniga guud ee madaxtooyada qaranka oo ay hayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa dhacay weeraro laga geystay madaxtooyada dhexdeeda iyagoo halkaa jooga. Hadda waxaa talada lagu wareejinayaa ciidamada qaranka ee howlgallada hogaaminaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxuu abaabul ka bilaabay deegaano dhowr ah oo dhaca gobollada Mudug iyo Galgaduud. Abaabulka maxaa uu daaran yahay? Isbahaysiga Bajeela ee lagu dhawaaqay islamarkaana u dhexeeya beelaha Saleebaan, Sacad, Saruur iyo Surre maxaa uu daaran yahay? Xog ayaan idiin soo gudbinaya. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu canaan kala duldhacay beelaha Wacaysle iyo Mursadin, kuwaas oo u muuqda in ay ka baxeen dagaalka ka dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Jabka xooggan ee ku dhacaya amiirada kooxdan maxay ka dhigan tahay? Ma la socotaa in ay fursad u waayeen aaska meydadkooda? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonnaa iyo hadba wixii nagu soo kordha. Laygtu muhiim ayay u taha muuqaalkeenan ee daawada, ha naga hilmaamin. Qaybta hoose ee commentiga waxay noogu reebta aragtida saliimka ah. Sidoo kale sii sheergaray oo saaxiibada la wadaaga. Aynu ku bilowne, sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ka howlgelayay tan iyo sanadkii 2007dii waxay hadda u muuqdaan kuwa kasii xangagaabanaya islamarkaana alaabahooda ka raranaya. Madaxtooyada qaranka oo ah halka ciidankan ay sida gaarka uga howlgalaan islamarkaana u xaqiijiyaan amniga guud ee madaxtooyada qaranka ayaa hadda laga wareejinaya, iyada oo loo gacan gelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ka wareegitaanka ciidankan ATMIS waxa uu qeyb ka yahay qorshaha ka bixitaanka dalka, waxaana dhowr jeer oo hore sidan oo kale loogala wareegay dhowr xero oo ay xukumayeen muddadii waddanka ay ka talinayeen ama markaasi ay joogeen oo ay qeyb ka ahayeen howlgallada ka soconaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala Villa Soomaaliya, ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Nuxurka Wararka in uu socdo qorshaha kala wareegidda saldhigyada iyo goobaha muhiimka ah ee laga xaqiijiyey amniga, si markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u noqoto mid isku filan islamarkaana xaqiijisata amnigeeda, maadaama ciidan xooggan lasoo tababaray. Dhowaan waxaa tababar laga soo saaray ciidan ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo qalabeeyey ilaalinta madaxda sare iyo madaxtooyada qaranka, kuwa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xereeyey ama uu qoray kolkii xukunka uu la wareegay. Madaxweyne Xasan ayaa diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowladda. Ciidamadan ayaa loo diyaariyey in ay soo afjaraan gulufka dagaal ee socday 15kii sano ee lasoo dhaafay ee ka dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in guud ahaan dalka looga saaro. Madaxweynaha waxaa kol hore laga soo xigtay in uu yidhi: "Waxaan diyaarinayaa 15,000 oo askari horaanta sanadka 2024 inta aan la gaarin." Arrintan ayaa u muuqatay in madaxweynaha qaranku ay ka go-an tahay in ciidamada shisheeye ee waddanka jooga islamarkaana lagu bixiyo dhaqaalaha xooggan ee deyn ahaanta loogu sii qorayo Soomaaliya laga kaaftoomayo, iyada oo la heli karayo ciidan qaran oo Soomaali ay leedahay, kuwaas oo tijaabo la marsiiyey. Tijaabada ciidamada qaranku ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah in ay jebiyeen Khawaariijta Shabaab kadib dagaallo isdaba joog ah oo ka dhacay dalka, gaar ahaan kuwa looga saarayay kooxda Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin dhowra oo dhaca gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Howlgalladaas waxaa keli ku ahay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ka maqnaa oo markaasi aan ku jirin kana qayb qaadan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. AMISOM ayaa howlgallada kolka hore si joogto ah kaga qayb qaadan jirtay, iyada oo weeraraysay goobaha lagu tuhumo kooxda Al-Shabaab islamarkaana kaashanaysay ciidamada qaranka. Balse waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo baxay qidad kale oo ah in la howlgeliyo ciidamada qaranka iyaga oo keli ah, islamarkaana ay baacsadaan kooxda Al-Shabaab. Waxa ay ka saareen deegaano iyo degmooyin dhowr ah.
iyaga oo xoreeyey dhul dhan ilaa iyo 1000 kilomitir iyo ka badan oo kooxdu ay maamuleysay muddadii ay halkaas joogtay. Ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika AMISOM ama ATMIS loo bixiyey ee Soomaaliya kolkii hore waxa uu ahaa mid soo jiitamayay, balse haatan haddii lagala wareegay madaxtooyada qaranka waxay u badan tahay in ay si deg dega u baxayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee jooga furmaha hore ee dagaalka in sargaal walba goobta uu joogo ka sii siqo si markaasi loogu sii dhowaado kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan kaga gol leh in kooxaha Al-Shabaab lagu jebiyo oo markaasi lagu wiiqo. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda ku sugan deegaano fara ku tiris ah oo dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, sidoo kale Hirshabeelle iyo Shabeelle Dhexe ama labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaas oo la doonayo in lagu soo afmeero wejiga koowaad howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ah ayuu joogaa furmaha hore ee dagaalka, halkaa uu ka hogaaminayo gulufka ka dhanka ah kooxdan. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno kooxda Al-Shabaab waxaa laga dilay amiiradii ugu badnaa oo lafdhabar u ahaa, sida ilo xog ogaal ah ay inoo xaqiijiyeen. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Mudug iyo Galgaduud jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey kooxdan, waxa ayna ku waayeen tiro maleeshiyaad ah iyo sidoo kale amiiro gaaraya ilaa iyo 20meeye oo dadka qaarkood lacaga baada ka soo qaadayay islamarkaana halkaa ku hayay maleeshiyaadka khawaariijtan. Dagaal ka dhacay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeelle Hoose oo kooxda isku dayday in ay soo weerarto ciidamada qaranka ayaa lagu jebiyey islamarkaana laga dilay tiro hogaamiyeyaal dagaal ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kuwo la soo shaqeynaya kooxdan muddadii ay jireen ama markaasi ay Soomaaliya ka howlgalayeen. Tani waxa ay ku beertay kooxda khawaariijta Al-Shabaab cabsi xooggan iyo walwal horleh, maadaama laga dilay horjoogayaal maleeshiyaad ah oo gaaraya ilaa iyo 140 amiir, sida aan xogta ku helnay. Saraakiishan ka tirsaneed khawaariijta dhexdooda waxay ka ahaayeen kuwa ka sheegan dhanka dagaalka marka la yidhaahdo, waxaana soo afjaray oo hoos u dhaadhiciyey ciidamada qaranka oo markaasi birta laqsiiyey. Tani waxa ay wiiqday howlgalladii kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee ka soconayay qaybo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dhexe noqday kuwo dardar leh, balse hadda si aad ah ayay u wiiqmeen markii lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Abaabul dagaal oo xooggan ayaa ka soconaya guud ahaan dalka, kuwa oo ku wajahan sidii Shabaab looga xoreyn lahaa deegaano iyo degmooyin ay gacanta ku hayaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa u muhiim muuqaalkaynan, daawade.